Xildhibaan Dahaba Suusow oo u tartamaysay kursiga sumadiisu tahay Hob 088 ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku guuleysatay tartan ka dhacay hoolkan ka gadaal markii ay tanaasushay Jamiila Maslax oo u sharaxnayd kursigaas.
Ergada gadaal ha ka baxeen, albaabka dambe, albaabka dambe ha ka baxeen ergada.
Waxaana uu doorashadu ay ahayd mid gacantaaga sida uu faray gudoomiyaha guddiga.
Okay, dejiya.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda Hirshabelle ayaa ku dhawaaqaya natiijada ee doorashadii ka dhacday hoolkan ee kursiga Hob 088.
Waxaa loo codaynayey si gacantaag ah kursi number 088 oo musharax ay u ahaayeen Dahaba Suusow Maxamuud, ex xildhibaan, iyo Jamiilo Saalax Bullow. Jamiilo Saalax Bullow ayaa tanaasushay sidaan hore usoo sheegnay. Ergadii waxay ugu cadaysay 81 cod. Waxaa helay oo waxaa ugu codeeyey Dahabo Suusow Maxamuud. 4 cod waa maya. 85 ayay tiradu ahayd xisaabta. Sidaas ayay u codeeyeen. Waxaa ku guulaystay kursiga nambarkiisu yahay 088, baarlamaanka 11aad, ex xildhibaan Dahaba Suusow Maxamuud.
Xildhibaana Dahaba Suusow oo u tartamaysay kursigan markii labaadna ku guulaysatay ayaa u mahad celisay ergadii dooratay iyo cid walba oo ka qayb qaadatay ku soo laabashada kursigan.
Walaalahay oo ii codeeyey, gacanta ii taagay, waa mahadsantihiin. Alxamdu alshukur. Waxaan u mahadcelinaa intii i taqaano oo faatixada ii maraysa, Ilaahay muraadka akuu sahal ii leeyaysi. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin idinkana. Waxaan kaloo Alla ka baryaa inaa ila shaqaysiin. Waxaan idin ballan qaadaa kursiga inaa aniga aan lahayno, idinka idinku mitilo niiguna shaqaynayo aragtidiina. Idinkana waxaa Ilaahay ka rajaynaa inaa ila shaqay doontiin. Waxaan ahay gabar walaashiin ah, ma idinka weyni, codkiinana waa dhegaysanaa. Waxaan jeclaan lahay tan hoos iyo tan kore inaa ila socodsiitiin. Anna waxa ka qabto waxaan qabo karo, Ilaahayna ha noo fududeeyo, kulligaynana ha noqono dadkii iswalaalsado, waxna iska maqlo, waxna isla qabto. Aan wada ogaano ummadda walaalahayna iyo deriskaynaba ha dhoorno. Soo dhawaada.
Hob 88 waxa uu noqonayaa kursigii afraad ee deegaan doorashadiisu tahay Hirshabelle, kaas oo doorashadiisu ay ka dhacday maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaana uu ka mid yahay 38 kursi oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku leeyihiin Hirshabelle. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, hoolka doorashada Hirshabelle, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.